Dee nebiga imika baryahan waa la caaya calayhi salaatu. Cay miyuu leeyahy nebigu? Cay miyuu leeyahy? Xaalaha musatii dacaadu hadla hablaha idin dhaamee. Waar nebigu cay miyuu leeyahy? Waa in laga damqadaa cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inan baa halkan ka hadashay calayhi salaatu. Cay miyuu leeyahy nebigu? Cay miyuu leeyahy? Waxaa laygama hor yidhaahdo hablaha iska ilaali, fiihi maa fiihi niyow iska ilaali. Miyaa ka sheekaysantihiin? Maxay ka soo eegaysaa? Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u hambalyeynaa walaasheen Warde Cabdilaahi Maxamuud oo ah inan dhallinyaro oo buugga qortay xijaabka gabadha muslimadda ah. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aniga martida laba nin baa lay diray oo Alla kaa farxi Cabdicasiis Cagaweyne waa fadhiyaa iyo Barkhad Jaamac Batuun. Barkhad imanka waa kan ila hadlayey, hawluu casarkii geli weli waday, isagaa soo garaacay. Wuxuu yidhi ducaan horta u baahanay, hawl adag bay haysato oo duca u baahanay, Allah u fududeeyo. Cabdicasiisna wuu inala joogaayo, de waa awliyadaasoo isagoo baryahan khayrka cidiguma dheerayso. Xijaabka waa laga hadlay. Waxaan doonayaa un laba saddex qodob inaan idhaahdo. Xijaabka waa tida halkan lagu sharaxay oo uma baahna maanta in laydiin sharaxo, dee buugganna way ku qoran tahay oo waynu ka sii arki doonnaa. Xijaabku wuxuu leeyahay shuruud iyo nidaam. Hal qodob baan idinka digaya. Inan baa halkan ka hadashay dhallinyaro, waxay tidhi sanadkani waa sanadkii dumarka iyo kada iyo waxaa anaga waxaa laygama hor yidhaahdo. Hablaha iyo raggu waa mid baynu balaag mid, yaa layda kala gurin, iska ilaali. Haddaad maqasho waxbaa sanadka hablahaa leh, sanadka raggaa leh, fiihi maa fiihi niyow iska ilaali. Xaggee ka timaadeen? Meedan hablaha ii hayn? Waar hablaha igima inamadiinni manay. Sheeka feministiga xuquuq nasawiya iska ilaaliya iyo sanadkan hablahaala iyo kada waa waxba kama jiraan. Hablaha iyo raggu way wada socdaan. Waar war cadatay aa miyaa ka sheekaysantihiin? Maxay ka soo eegaysaa? Waaye taasi waa taa. Xijaabka shuruuddiisa in la ilaaliyo waa shay aad u muhiima. Buuggana way ku qoran tahay. Anigu weli buugga ma dhammayn oo waxay igaga soo hagaagtay laba cisho duruus badan dhigo, walidaalika waan halin wey, laakiin waan haystaa. Mustafa Shifa wuxuu ku leeyahay buugga midh baa laysii iibsada, hadda waa iska abulo la socda. Ninkaa Mustafa Shifo lacagta bun halkanuu ku bixiyo shaahu ka cabaa. Markaa wax 10 buug ka yar hadduu iibsado waa ii soo sheegaysaa, inamadu way maqlayaan. 10 buug wax ka yar hadduu Mustafa Shifa iibsado ila socodsii, anaa lacagta inooga soo qaadayeen. Kaftankana inta aan kaga tago. Xijaabku shuruud buu leeyey. Waa in aayaddana Ilaahay ku sheegay yudnina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Maaha xijaabku mara yaroo la yska qaadanayo. Kilib buu ii soo diray nin dhallinyarada ka mida oo walaalaha ka mida, walaal ducaadda ka mida, waxay sharaxaysaa xijaabka. Marka waxay leedahay haaf iyo shaar baa noqon kara xijaab. Ma noqonayaan haaf iyo shaar. Sheeshabcaanna waa ka idiin sheegay. Waa inay noqdaan xijaab shuruuddiisa wata weeyi. Taas waa inay ilaalisaan marka koowaad. Waa laga yaabaa qofku isagoo khayr sheegaya inay mas'aladu hoos marto. Waxaan walaalayaal intaa ku daray, dee raallihaada raallihaada, dee wakhtigaa iga luminine aa ka gaarsiiye kii Mustafa igu soo socdeen. Carruurteenna yaryar, hablaha yaryar ku barbaariya xijaabka. Haddaad aragto iidda inan culimo ah ama inan wadaadada ama daaciyada ama maxadada dhigata ama dhigta ama dadka wacdida, hablaheeda yaryaroo timaqaawana maalinta iidda social mediada soo dhigta, may fahmin macnaha xijaabka, may fahmin. Walidaalika waa in hablaheenna lagu barbaariyo iyagoo yaryar xijaabka. Taana taasaan ka leey. Waxaan intaa raacinaya walaalayaal, xijaabku ma aha dee wax iska waxa weeyaan dadka iga qariya, laakiin waa aayadde sida salaada inoola amray baa inoola amray. Waxa waxyaabo lala yaabo ah horta xijaabka yaa Ilaahay baa inagu waajibiyey, soo maaha? Ilaahay yuu soo dhiibay. Haddaba waa jimce. Ilaahay yuu soo dhiibay. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dee nebiga imika baryahan waa la caayaa calayhi salaatu. Cay miyuu leeyahy nebigu? Cay miyuu leeyahy? Xaalaha musatii dacaadu hadla hablaha idin dhaamee. Waar nebigu cay miyuu leeyahy? Waa in laga damqadaa cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi qofka qof qabiil ku difaaca nebi caayey, ama inan ha noqdo ama inane, wallaahi ciribti ma yeelano. Wallahi markaa iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum.
Walaalayaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam waa habeen jimca, aynu ku sallino. Waxaan walaalayaal raacinayaa oo ku gebagabaynayna hadalkaygana kaga baxaya buugaagta halkaa taalla. Sheekh Shabcaan wuxuu 40 xabbaan qaadanaya. Khadar badeedna wuu inoo aamusay, wuxuu yidhi in yar baan qaadanaya. Dee liiska Khadar baan qaadanaya, annaga xoogaa baan qaadanaya. Dee markii hore waxaasaa wax dha'oo kol hadduu macallinkeenni weynaa wax yar qariyey, anna waan qarinaya. Se waan sheegaa, 15 xabbaan qaadanayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Af Soomaali uma baahna halkan iyo buuggan in la iibsadaa loo baahan yahay. Waay wasiirkiina waa maqlayaa Cabdiraxmaan. Dee qoladii wuxuu Maxamed Bedel ka hadlay, qoladii waxbarashada, qolada diintii awqaafta, haddii loo yeedhay jareen bugaagta 100 midh baa u dhigaysaano, dee waa in laga qaado lacagta. Haddii aan loo yeedhinna qaladka innagaalo, iyagu qaladka male. Waa diintii awqaaftii, xijaabna waa laga hadlaya. Cidna ma arko de haddaan meelaha wax ku dhuumanaynin, waxba aad uma arkeen. Taasina waa taa buugaagtaa, aniguna intaasaan qaadanayaa. Walaalayaal, inantaa dhallinyarada ah anigu isku dareen baano. Markii ay hadasho inantii halka ka hadlay, ina Muuna Habaan magaceedii, markay tiri waa rajo, qofka mar kale waa rajo, beryahan anaa rajayo meel bay damqataa. Waanan ogay walaashay Warda inay maamadeedu dhimatay, anigaba raja baanay. Jannatulfirdows alaclaa labadiina hooyaba Allaha ka waraabiyo. Inantaa dhiiri geliya. Xijaabku shuruud buu leeyey, waa in aayaddana Ilaahay ku sheegay: yudnina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa yucrafna falaa yuudayna. Maaha xijaabku mara yaroo la yska qaadanayo. Kilib buu ii soo diray nin dhallinyarada ka mida oo walaalaha ka mida, walaal ducaadda ka mida, waxay sharaxaysaa xijaabka. Marka waxay leedahay haaf iyo shaar baa noqon kara xijaab. Ma noqonayaan haaf iyo shaar. Sheekh Shabcaanna waa ka idiin sheegay, waa inay noqdaan xijaab shuruuddiisa wata weeyi. Taas waa inay ilaalisaan marka koowaad. Waa laga yaabaa qofku isagoo khayr sheegaya inay mas'aladu hoos marto. Waxaan walaalayaal intaa ku daray, dee raallihaada, raallihaada, dee wakhtiga iga luminine aa ka gaarsiiye kii Mustafa igu soo socdeen. Carruurteenna yaryar, hablaha yaryar ku barbaariya xijaabka. Haddaad aragto iidda inan culimo ah ama inan wadaadada ama daaciyada ama maxadada dhigata ama dhigta ama dadka wacdida, hablaheeda yaryaroo timaqaawana maalinta iidda social mediada soo dhigta, may fahmin macnaha xijaabka, may fahmin. Walidaalika waa in hablaheenna lagu barbaariyo iyagoo yaryar xijaabka. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan intaa raacinaya walaalayaal, xijaabku ma aha dee wax iska waxa weeyaan dadka iga qariya, laakiin waa aayadde sida salaada inoola amray baa inoola amray. Waxa waxyaabo lala yaabo ah, horta xijaabka yaa Ilahay baa inagu waajibiyey, soo maaha? Ilaahay yuu soo dhiibay. Haddaba waa jimce, Ilaahay yuu soo dhiibay. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dee nebiga imika baryahan waa la caayaa calayhi salaatu. Cay miyuu leeyahy nebigu? Cay miyuu leeyahy? Xaalaha musatii dacaadu hadla hablaha idin dhaameen. Waar nebigu cay miyuu leeyahy? Waa in laga damqadaa cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi qofka qof qabiil ku difaaca nebi caayey, ama inan ha noqdo ama inane, wallaahi ciribti ma yeelano wallahi. Markaa iska ilaaliya, baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam waa habeen jimca, aynu ku sallino. Waxaan walaalayaal raacinayaa oo ku gebagabaynayna hadalkaygana kaga baxaya buugaagta halkaa taalla. Sheekh Shabcaan wuxuu 40 xabbaan qaadanaya. Khadar badeedna wuu inoo aamusay, wuxuu yidhi in yar baan qaadanaya. Dee liiska Khadar baan qaadanaya, annaga xoogaa baan qaadanaya. Dee markii hore waxaasaa wax dha'oo kol hadduu macallinkeenni weynaa wax yar qariyey, anna waan qarinaya. Se waan sheegaa, 15 xabbaan qaadanayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Af Soomaali uma baahna halkan iyo buuggan in la iibsadaa loo baahan yahay. Waay wasiirkiina waa maqlayaa Cabdiraxmaan. Dee qoladii wuxuu Maxamed Bedel ka hadlay, qoladii waxbarashada, qolada diintii awqaafta, haddii loo yeedhay jareen bugaagta 100 midh baa u dhigaysaano, dee waa in laga qaado lacagta. Haddii aan loo yeedhinna qaladka innagaalo, iyagu qaladka male. Waa diintii awqaaftii, xijaabna waa laga hadlaya. Cidna ma arko de haddaan meelaha wax ku dhuumanaynin, waxba aad uma arkeen. Taasina waa taa buugaagtaa, aniguna intaasaan qaadanayaa. Walaalayaal, inantaa dhallinyarada ah anigu isku dareen baano. Markii ay hadasho inantii halka ka hadlay, ina Muuna Habaan magaceedii, markay tiri waa rajo, qofka mar kale waa rajo, beryahan anaa rajayo meel bay damqataa. Waanan ogay walaashay Warda inay maamadeedu dhimatay, anigaba raja baanay. Jannatulfirdows alaclaa labadiina hooyaba Allaha ka waraabiyo. Inantaa dhiiri geliya, bugaagta qaata. Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan, Haddaan idinka tago intaa telefoon igu soo dhaco, buugaag fara badan dowladda ha u sii qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.